Kulankan oo ahaa kulan ay isugu yimaadeen odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Murursade oo ka mid ah beelweynta Hawiye ayaa waxaa looga hadlayay muran la xiriira dhul ku yaala deegaanka Garasbaaley, kaasi oo cabirkiisa uu yahay 280 lagu dhuftay 150 mitir. Milkiyadda dhulkaasi oo uu leeyahay Cabdulaahi Ibraahim Dhegey ayaa waxgaradkaasi waxa ay qayladhaan ka muujiyeen in dhulkooda ay ku haysato xildhibaanad Nadiifo Faarax Jaamac oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxgaradkaasi ayaa waxa ay sheegeen in dhulkooda goor hore ay u xukmisay maxkamadda sare iyo sidoo kale maxkamadda racfaanka. Waxa ay sheegeen in ayagoo haysta dukumentiya caddaynaya lahaanshaha dhulkaasi in haddana ay jirto cadaalad darro ay ka tirsanayaan hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa ay ugu baaqeen dowladda dhexe ee Soomaaliya in arrintaasi ay wax ka qabtaan. Cumar Ibraahim Dhegey iyo sidoo kale odayaal ka soo jeeda beesha Murursade ayaa kulankaasi ka hadlay.
Beeshaan waa dad nabdeed, dad wax booba maahan, dad wax dila maahan, dad xaqdarre wax ku raadsha maahan, dad dowladaha mucaarado oo dhib badan oo yacni isbaara u taala maahan. Waa dad degaana oo jecel in nabad ku noolaadaan. Waadna u jeedin bahashu meeshay mareen, yacni waayo aragnimo ama caqli waxaa noogu filan kiiskan in muddo ah uu socday. Dowladda Sheekh Shariif uu galay, waxaa soo bilaaba Tarsan iyo adugu dowlado badana soo maray, wax walbama soo af waa bixi waaye, wuxuu u bixi waayey cadaalad darra u sabab ah.
Waxaan rabnaa marka oo maantay halkan isugu nimid ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay ummaddan aad maanta mas-uulka ka tihiin oo hoggaanka u haysiin, ummaddan waxa anfacaya, waxay wax ku noqon karto, wixii dadka kale irdhooba isugu soo noqon karo, waxa kuwa hadda isla jiraayo ay kusii wada jiri karaan, kuwa ka maqanna lagu soo dumi karo, lagu soo dabaali karaayo, waxa weeyaan in cadaalad la helo, cadaalad iyo garsoor xaqiiqi ah oo qof waliba xaqeeda siiya, qofkii gardaranna gardarrada ka celiya, in dalkan uu ka hana qaado. Taasaa adinkana sharaftiinnu ku jirtaa, mas-uuliyaddiinnana aad ku guda kartiin, ummaddan inta aad joogtiinna ay horumar iyo sharaf ku gaari kartaa, mustaqbalkana aad taariikhda madow uga bixin kartiin.
Laba qofood oo qofna dukumiinti rasmi wadato, qofna ay wadato dukumiintiga aad maqlaysiinoo runtii qof kastoo loo geeyay ay ku cabirtay inuu faalsan yahay. Gabadhaas dukumiintigaasay wadatay, wax la qarihaa ma ahan. In badanaan isu sheegno doodii dhexdeenna ahayd, laba qofood qofkii wax lahaa loo hiiliyaa, Ilaahay ka cabsada waa dhahnay. Calaa kulli xaal arrintaasu walaalaha annaga waa ka suurageli weysay.
Maanta oo taariikhdu tahay 11-kii bishii shanaad 2018, shir ay isugu yimaadeen waxgaradka beesha Mursaday oo ka kala socday qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaa warbixin looga dhageystay guddigii hore loogu xil saaray inay xaldoon ka noqdaan, xaldoon la wadaagaan guddigii kale ee ka socday beesha Mareexaan, si xal loogu helo muranka dacwo dhuleedka ka dhexeeya Nadiifo Faarax Jaamac iyo Cabdulaahi Ibraahim Aadan oo u kala dhashay labada beelood. Intaas kabacdi waxaa aad loo lafaguray natiijada ka soo baxday kulankii labadaas guddi u socday muddada ku dhow 3da bilood. Intaas kabacdi waxaa beeshu soo saartay qodobada soo socda. Markay beeshu aragtay go'aanada iska hor imaanaya ee garsoorka oo xaaladda sii fogeeyey, waayo waxaa ka soo baxay garsoorka laga xukume loo fulinaayo, laga xukume ha loo fuliyo iyo loo xukume ha laga fuliyo, taasoo ah waxaa arrinta sii murjiyey oo adkeeyey. Qodobka labaad, ciidamadii amniga oo ummadda u shaqaynayey oo loo adeegsaday dano aan sharci ahayn. Saddex, mas-uuliyiinta ciidamada amniga oo garawsan waayey in waxa ay fulinayaan aysan sharci ahayn. Afar, in haddii sharciga la baalmaro ummaddu kalsoonidu luminayso, taas oo ay mas-uul ka tahay ciddii iyadu baalmarta sharciga. Shan, in dhulka ku yaala soona Garas Baaley kilomitir 12 ee 6 maalmood ciidamada dowladdu xoogga ugu fulinayeen aan laysku dayin in mar labaad xoog lagu fuliyo dhulkaas, annagoo weliba sharciga ogol. Baaq ku socda madaxda iyo madaxda dowladda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Qodobka koowaad ee baaqaas, dowladdu waa dowlad shacab ah, sidaas daraaddeedna waxaan uga fadhinaa in ciidamada in cadaaladda la xaqiijiyo oo aan dadka ciidan lagu handadin. Annaguna waxaan nahay ummadda ugu horeysa oo aqbalaysa cadaaladdaas. Labo, in hay-adda ku shaqada leh xaqiijiso yaa loo xukumay.
Yaase laga xukumay dacwada maxkamadda sare ka soo dhammaatay ee u dhaxaysay Cabdulaahi Ibraahim Dhegey iyo Nadiifo Faarax Jaamac? Saddex, in aan ku qanacsannahay xukunka maxkamadda sare ka soo baxay 27-kii bishii sideedaad 2014 oo leh sumadda MS 33-2014 baga. Fulinta joogsi dhulka fulinta lagu boobaayo waxay ka timid xukun leh sumad 133/2013 baga, soona baxay 28-kii bishii sideedaad 2014, oo ah maalin jimca oo aan wax shaqaahi jirinba. Nambarkaas MS 133/2013 baga waa xukun ciqaaba oo nin wax dilay lagu xukumay ee dhul ma aha. Sidaas daraaddeed boobka noocaasa waxaan marti uga nahay dowladda. Afar, waxaan ka sugaynaa in si deg dega hay-adaha ku shaqada leh arrintan usoo falageliyaan oo arrintan wax laga qabto. Shan, baaq ku jeeda beesha Mareexaan ee arrintan aan la wadaagno. Number one, number kow, baaqaas oo ah in beesha Mareexaan ee arrintan ay nagala dhexayso guddigeeda arrinta ay soco weyda ka baxday shirka, beesha Mursada ay diyaar u tahay oo ka sugayso inay guddi dhexdhexaada oo ogol in cadaalad iyo gar wax lagu kala saaro ay beeshu u soo saarato, annaguna aan kula qanacsannahay oo aan ka sugayno si arrintaas, maadaama dadku dad ehel iyo walaalo iyo isku diinba ah ay yihiin, si arrintaas ayadaa loo xaliyo inay guddi u soo saaraan. Wabillahi towfiiq.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.